Haddaan arrintayda hormarsan lahaa waxaan maanta dib marsaday, haddaan sidaa hadda wax ogaa, waagi hore wax ogaan lahaa, hadiga ma soo kaxayo, taasaan geli lahaa buu leeyay nabiga sal tamatucaasaan geli lahaa wey. Allahu akbar. Saasuu nabiga sal alay wasalam. Allahu akbar. Wajacaltuhaa cumra, cumraan ka yeeli lahaa. Faman kaana minkum, qofkii idinka idinka mid ah, laysa macahu hadyun, aan hadyi wadin, falyaxilla, ha xalaaloobo, waliyajcalha cumrata, cumrana ha ka dhiga camalkiisa hadda uu sameeyey. Faqaama, waxaa istaagay Suraaqata ibnu Maalik ibnu Jucsham, ninkaasaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, alicaamina haada am lilabad? Ma sanadka iyagan keliya tamatucaa la samaynaya, la xalaaloobaya, mase weligeed saasay ahaanaysa oo tamatuc waa jiri doonaa? Waayahay. Fashabaka rasuul sal ly slam asaabicahu, nabigu farihiisu isu dhex geshay, waaxidatun cala alukhraa, labada calaacalood bu saa isu dhex geshay faraha. Markaasuu wuxuu yidhi: dakhalat alcumratu fi lxaji, cumradii xajka ay dhex gashay, oo qofkii iyadoo xajkii lagu jiro cumro gudan kara, hadhowna xajkiisa gudanaya. Maratayn, laba jeer buu ku celiya. Dakhalat alcumratu fi lxaji, dakhalat alcumratu fi lxaji, laba jeer buu ku celiyay. Laa, maya buu yidhi, sanadka keliya maahee, bal liabadin abadin, weligeed bay ahaanaysaa. Qofkiis aan hadi wadin istamatuc buu samaynaya, markaasuu iska xalaaloobaya, saas wey. Waqadima Caliyun, laakiin qofkii hadi wada maya, iyo qofkii qiraan ku jira oo xajkii qiraanka iyo dadkaas looma ogola. Waqadima Caliyun min Alyaman. Cali waa tii Cali bn Abi Taalib iyo saxaabi kale, muxuu ahaa, Abu Muusa Alashcari iyo saxaabigii kaleo Mucaad ibnu Jabal, saddexda waa tii Yaman loo diray. Cali marka hadyi buu soo kaxayey, hadyi geel buu waday hadyi ah, nabiguna geel buu ka soo kaxayey Madiina. Labadii geel marka la isku daray 100 halaad bay isku noqdeen. 100-ka halaad nabiga ayaa qalaya. Waayahay. Waqadima Caliyu min Alyaman, Cali baa Yaman ka soo galay, bibudni nabiy, nabiga geelaysiibuu wada maarata hadyiga ahaa. Fawajada, wuxuu helay Faadimata radi Allahu canhu, xaaskiisii gabadha nabiga ahayd, Faadimada gabadhuu qabay oo Faadimatu Rasuul ayuu helay. Miman xalla, dadkii xalaaloobay ka mid tahay, gabadhii oo iska isqurxisay oo dharkii xajka iska faraha ka qaaday. Walabisa thiyaaba sabiiqan, waxay xiratay dhar la midabeeyey oo la qurxiyey bay xiratay wey. Waqtaxalad, way indhakuulatay, qurux bayba isu waxaysay, laakiin ninkeedii hadyigii nebigu ku dayday hadyiiba wadayo, ma xalaaloobayo. Hadday ninkeedii la seexan lahayd, Cali hadyiiba wadaa, marka wixii nebigu xarmaday buuna xarmaday. Waaye waqtaxalad, way indhakuulatay. Fa ankara dalika calayha, Cali baa ku inkiray. Fa ankara, waa inkiray Cali, daalika, arrinta ay samaysay, calayha, Faadimuu ku inkiray. Faqaalat, waxay tiri: ina abi amaranii bi hada, aabbahay oo Nebi Maxamed ay faray inaan dharkayga caadis ugu xirto, haddaan rabo isqurxiyo wey. Qaala wuxuu yidhi: fakaana Caliyun yaquul, Cali wuxuu kii yidhahda bilciraaq, waagii dambe Ciraaq uu joogay: fadahabtu ilaa rasuulillaahi sal alay slam, rasuulka Ilahi baanu tegey, muxarishan, anoo ku diray, calaa Faatima. Taxriishku waxa weeye Faadimo anuu inuu nabigu canaanto oo yidhaahdo adoo xaajiyadaada waxaan samayso indha kuulatay. Taxarish waxa qofka in lagu diro, laakiin diritaankan waxau rabaa inuu diinteeda ilaaliye, in nabigu wax yeela gabadhiisa ma rabo. Taxarishka midka xun lama rabo, kii xumaa maaha, waa qof la rabo in diintiisa nusqaan hadday ku jirto ama khalad galay, gabadha aabaheed inuu yidhaahdo, isagoo laga yaaba inuu ka xishoodayba. Markaa isle nabigu inuu yidhahdo maxaa waxaa u samaysay Faaduma, meeshii nabi Cali dhihi lahaa. Fadahabtu ilaa rasuuli baan aaday, muxarishan calaa Faadima, anoo Faadimo ku diraaya oo lay saas liladii sanacad, arrintay samayso, iska indha kuulato, dhar qurux badan qaadatay, mustaftiyan lirasuuli, rasuulka ilaahi anoo cilmi weydiinaya oo ifta weydiinaya, fiimaa dakarad canhu, waxay ka sheegtay. Fa akhbartu, warkii baan u sheegay, ani anigu ankartu daalika calayha, inaan ku inkiray Faadumo intay waxaa samaysay, dhar qurux badanna qaadatay oo midabaysan, maxaan ku idhahdaa, isna indha kuulatay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: sadaqad, sadaqad, run bay sheegtay, run bay sheegtay, anaa warkaa faray. Maadaa qulta, maxaa tidhi, xiina faradta alxaja, xajka markaad xiranaysay, markaad xajka soo xiranaysay, Caliow maxaad dhahday? Qaala wuxuu yidhi Cali: qultu, waxaan idhi: allaahuma inii uhillu bimaa ahalla bihi rasuuluka. Wax kale uu ku xirtay ma uusan garanayn Cali. Markaasaan waxaan Abu Muusana saas sameey, saas yidhi: Ilaahayow, waxaan xajkayga ku xirtay wixii rasuulka Alla ku xirtay, rasuulka Ilahay wuxuu ku xirtay baan ku xirtay. Qaala wuxuu yidhi: fa ina maci, maciga waxa ahaaday alhadya, fa ina maciya, aniga rasuulka Alahi, anigu maciga waxa ahaaday alhadya, hadyi baan waday, anaana igu dayatay, imana khilaafi kartid. Markaa wixii nabigu xarmaday baad xarmatay, hadigan Calina hadyi waa waday. Marka maadaamaad saa tahay, falaa taxilu, ma xalaaloobaysa, adigu dadkaa xalaaloobaya ka mid noqon maysid. Waaya. Qaala wuxuu yidhi: fa kaana jamaacatu lhadyi, hadyiga markii la isugeyntiisu, hadda jamaacada waxaa laga wada isugeyntii weeye, alladii qadima bihi Caliyu min Alyaman, geelaas alladii hadyigaasoo qadima bihi Caliyun, Cali kala soo galay, min Alyaman, iyo waladii bihi nabiyu waladii bihi nabi, waladii ataa bihi nabiy, kii nabigu keeno Madiine ka keenay, mi'atan, 100 halaad buu ahaa, 100 halaad.
Qaala wuxuu faxalla naasu, dadkii waa xalaaloobeen, kulluhum dhammaantood, waqasaruu, timahoodii bay gaabsadeen. Cumrada waxaa fiican timaha in la gaabsado. Hadhow markaad xajka tagtid baad u baahanaysaa timaha iska xiirtid. Haddaa markaad adoo cumraysta aad timaha xiirtid, hadhow maalinta dambe xajka waxaa laga yaabaa inaad waxa iska xirtay way timi kugu yaraadaan. Marka ayaanta hore waa la gaabsadaa, saasaa fiican ilaa haddaa iska xirtid hadhow tima la'aan kugu dhacdo. Ilaa timaha lagaa rabaa inaad iska xirtid ama gaabsatid maalinta dambe waa arkayna. Ila nabiya sal alay wasalam, nabigu isagu ma xalaaloobin. Yowman kaana macahu hadi, dadka hadiga waday, nabiga inta hadi waday iyagu ma xalaaloobin. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalintii sideedaad markii la gaaray, yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad wey, maalintii cokanaanta wey, dadku way biyo raran jireen. Tarwiya waxaa loogu baxshay waa maalinta la biyo rarto, halkaa iyo xajkii baa loo baxaya maalinta sideedaad. 6 beri baa lagu jiraya xaramka, marka lixdaa beri baa loo biyo raranaya say ahayd wey. Falamaa kaana yowmu tarwiya tawajahuu ilaa Minan, dadkii Minay aadeen, halkaasay wejiga ku diireen. Fa ahluu bilxaji, xaj bay xarmadeen. Reer makuu la xarmanaya qofkii markaa xajka tamatuca galay, neef dhiigaa laga raba, wax kaloo jiraa ma jiraan, neef dhiiga xoolaa inuu qalo bas baa laga raba. Wa rakiba rasuulullah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu fulay hashiisii, fasallaa wuxuu tukaday bihaa meesha Mina la yidhaahdo alduhra waalcasra waalmaqrib waalcishaa waalfajra. Salaadii duhur buu ku tukaday subaxdii sideedda intuu sii baxay barqadii buu Mina ku tukaday duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe iyo salaadii subaxoo dambe. Halkaasa qoraxda ugu soo baxday Mina. Hadda dadka intay iska bateen habeenkii baa lasii guuraysiya, waa aragtay dadka intay iska bateen, laakiin sunnadu saasay ahayd. Uma makatha qaliilan, wax yar buu sii joogay subaxdii markuu tukaday, xataa dalacat ishamsu, ilaa qoraxdii soo baxday. Wa amara, wuxuu amray biqubatin min shacrin, teendho. Qubadda waxa wixii la dhisa baa loo jeedaa, uun teendho weeye ka samaysan shacar, dhogor iyo waxaa ka samaysan, yani maqaarada dhogor ka samaysan yihiin. Tudrabu lahu binamira, meesha waadi Namira oo Carafa u dhow, halkaa in looga mudo teendhadiis ayuu nabigu amray. Fa saara rasuulullahi sal alay wasalama, rag baa intay sii hormareen meeshii uga muday bahashi teendhadii. Markaa rasuulku waa socday. Walaa tashuku Quraysh, Qurayshna ka shakin mayn. Quraysh waxay moodi jireen waagii jaahiligii bay iyagu dhexda ka soo noqon jireen, Musdalifa meelahan ma dhaafi jirin, Carafa iyo xagga uma ay bixi jirin. Waxay oran jireen anagu xaramka ka dhammaan mayno, ahlu xumus baan, dad cibaado badan bay isu yaqaaneenoo dadka kale carabta kale meeshaa tegi jirta, Carafa iyo iyagu ma aadayn, way ka faani jireen. Waxay oran jireen anagu wixii baa la isku qabsaday. Rasuulka halkaasuu aaday. Markaas maxaa dhacay? Qurayshi buu ahaaye, xumus buu ka mid ahaaye. Markaasuu halkaa tegey. Diin baa meesha socotee, ma dhaqankii waagii, dhaqankii diintu inay laba kale yihiin la soco. Wasaara uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, waxaasna Qur-aankaa sheegaya. Uma afiiduu, kasoo shuma, min xaysu afaada annaasu, meesha dad kasoo shumay, halkaa ayaa Carafa tagaa, dhowna kasoo gadoomo waaye. Walaa tashuku Quraysh, Qurayshna ka shakin mayn, ilaa annahu waaqif, inuu istaagayo cinda almashcar alxaraam, meeshaa Khuzac la yidhaahdo oo Musdalifa ku taal, halkaa inuu istaagayo, halkaa ku ekaanayo. Kamaa kaanat Qurayshun tasnacu fi ljaahiliya, say Qurayshtu jaahiliga hore samayn jirtay, annagu xaram ka fogaan mayno, intaan dhaafi mayno. Fa ajaasa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilahi waa dhaafay, xataa ataa Carafata, intuu Carafa ka tegey wey. Fawajada, wuxuu helay alqubata, teendhadiyo, qad duribat lahu binamira, waadi Namira looga taagay, halkaasaa looga muday wey. Fanazala biha, teendhadiisii buu ku degey. Xataa idaa zaaqat ishamsu, markay qoraxdii iilatay oo duhurkii la gaaray, zaaqat ishamsu, qoraxda samada bartankeeda markay xoogaa ka iilato duhurkii galay, amara bilqaswaai, hashiisiibuu amray. Fa ruxilad lahu, waa loo raray. Fa ataa, wuxuu badna alwaadi, waadigaas dhexdiisii buu, waadiga waadi Curan yaa waadiga dhexdiisiibuu soo istaagay. Fakhadaba naasa, dadka mee hadda masaajidka meeshii masaajid baa masaajidka weyn oo laga khudbeeyo oo waadiga afkiisa saara, waa aragtay meesha waadiga dhexdiisa buu. Fakhadaba naas, dadkiiba u khudbeeyey. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum hada. Riwaayadan kuma darin ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, kuma ay darin riwaayadan, riwaayado kalaa ku daray wey. Ina dimaa'akum, dhiigyaashiina, wa amwaalakum, xoolihiina, xaraamun calaykum, xaaraan bay kala tahay. Qofna qof kale dhiiggiisana ma daadin karo, maalkiisana ma qaadan karo. Ka xurmati yowmikum haada, sida maalintan Carafa ay xurmo u leedahay. Fii shahrikum haada, bishaasay xurmo u leedahay, bishaa Dilxija. Fii beladikum haada, beledkan markaas u xurmo leeyahay baa nafti dhiiggiina iyo maalkiina xurmo u kala leeyahay. Qofba qof kale waa ka xaaraan. Xurmada intaasu leedahay baa dhiigga muslimku leeyahay, maalkiisu iyo sharaftiisu intaba ilaali waay. Alaa kulli shayin, markaasuu nabig wuxuu sal alay wasalam: alaa kulli shayin, shay dhammaantii, min amri aljaahiliya, wixii jaahiliyada ku dhaqmi jirtay, taxta qadamaya mawduuc, labadeeda gamado hoostooda Allahna dhigay wey. Alaa kullu shayin min amri aljaahiliya, wax kastoo arrimihii jaahiliga, dhaqamadii jaahiliga ahaa, taxta qadamaya, labadeeda gomadood hoostooda baan mawduucu la dhigay wey, cagtan saaray wey. Qabyaalad baa la duugay, waa ma maqli jirteen? Jaahiliga lagu dhaqmi jiray cagtaan saaray rasuulkiisa sal alay wasalam. Wa dimaau ljaahiliyati, dadkii jaahiliga islaayo dhiig ku kala maqnaa, mawduucatun, iyadana maanta inoogu dambayso. Waxba jaahiliga soo qaadqaadi maayo, islaamkaa baabi'iyey waay. Wa ina awala damin, dhiig midka ugu horeeya, adacu aan Haddaad intaad dadka xukun u dejisid, reerahaagu aysan xukunku qabanayn, so macno mayay leedahay? Annaga qoyskii reer Cabdilmudalib, adeerkay baan ka bilaabay, Cabaas baan ka bilaabaya. Wuxuu leeyahay, waxaan ka bilaabayaa dhiiggayaga, reer Cabdilmudalib baan ka bilaabaya buu leeyahay. U fiirso: wa ina awala damin, dhiigga ugu horreeya, adacu aan hadur ka dhigayo, min dimaa'ina, dhiigageena, damu Ibnu Rabiica Ibnu Xaarith Ibnu Cabdilmudalib wey. Ninkaas nin hadda ka hor jaahiligii ay dilay, qolaa dishay, wuxuu dhiiggiisa maanta waa fasaxan yahay, ciidan laysaga waxba laysagama haysto, wax jaahiliga dhacay baa laga soo qaadaya. Kaana wuxuu ninkaasi ahaa mustarjacan, mid la nuujinayey, fii Bani Sacad, qoladii nebiga waagii nuujin jirtay, qoladaasa isagana nuujinaysay. Faqatalatu Hudaylun, Hudayl baa dishay, Cabdullahi ibn Mascuud qabiilkiisi, waa niman baadiyaha degan meelaha Hudaliyiintii, qoladaasaa dishay. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliyada ribadoodina mawduuc, xoolo riba ah oo la kala qabay oo dadka khilaaf ka dhex abuuri jiray. Waxaa jiray ninka markii dayn lagu yeesho, hadda markuu daynka keeni waay, haddana intaasaan ku darsaday, intaasaan ku darsaday, ribadii wey. Ribadiina waxuu cagtan hoosta ka geliyay, iyadana waa tuuray wey. Wuxuu marka nebigu yidhi: wa awalu riba, riba midda u horeysa, adacu aan hadur ka dhigayo, ribaana ribadayadii weeye. Oo maxay tahay? Haddana ka bedel, riba Cabaas ibn Cabdilmudalib, adeerkii Cabaas ibn Cabdi, ribadiisa, xoolihiisa maanta wixii riba ku maqnaa finish wey, waxba laga soo qaadi maayo, daaqadaa laga xoray. Waxba reer Cabdilmudalib ku bilaabay. Hadda waxaa la dibiga weysha gawrac dibigu ha quusta, soo maha? Reer Cabdilmudalib buu nabigu yidhi waaye. Fa inahu mawduucun kulluhu, ribadaa dhammaanteed waxa weeye hadur wey, waxba laga soo qaadi maayo. Intaa markuu marayay, masale ragga ku qalloocataa la sheegay. Gabdhaha waa iska nugul yihiin, nugul weeye. Ninkii gabar guursada ama xuquuqdeeda aad bay nabigu halka uga hadlay. Fattaqullah, Ilaahay ka cabsada, fi nisaai, haweenka Ilahay uga baqa ya. Fa inakum idinku akhadtumuuhuna, waxaad ku qaadateen, biamaan illah, amaanada Ilahay baa ku qaadateen. Markii laydin nikaaxayay, amaanada Ilahay baa dumarka ku qaadateen. Wastaxlaltum, waxaad ku banaysatay, ku xalaalaysatay, furuujahunna, cawraadkooda, bikalimati illah, kelmadda Ilahay oo nikaax ahayd, xaq ahayd, ilaa Ilaahay baa nikaaxa soo dejiyey, taasaad ku qaadatay, ku xalaashatay jirkooda. Walakum waxaad iyagoo idinkuna xaq ugu leeyihin. Raggii haddii la canaanto leeyahay gabdhaha iska ilaaliya xuquuqdooda, gabdhaha laftoodii waa lala hadlay. Walakum idinkuna xaq waxaad ugu leedihin calayhina, haweenka dumarkiina waxaad xaq ugu leedihiin, an laa yudi'na, inaysan ku fariisin, furuushakum, gogoshiina, axaddan qof, takrahun, aad nacaysaan. Nin ay og tahay ninkeedu inuu ka caroonayo gogoshiisa in lagu fariisiyo, yani inay gabadha ku fariiso maaha. Waxaad xaq ugu leedihiin gogoshiina aad reerkiina la degan tihiin inayn gabadhinima aad ka caroonayso aysan fariisin. Fain facalna daalika, sida hadday sameeyaan, fadribuhunna, garaaca, darban garaac, hayra mubarixin, aan barar lahayn. Wax ku dhufta oo eedbina, laakiin waana barar oogadeed kuma samayn karti, dhaawac toona. Walahunna, gabdhihii waxay xaq u leeyihin, calaykum, korkiina, risquhunna, waxay biilan lahaayeen, nolosheeda oo dhan iyadaa lagaa rabaa. Adcimnii, taquulu imra'atuka adcimnii aw dalliqnii. Gabadha xaaskaa waxay ku dhahaysa, war ama iquudi ama iska kayfu, reerahaygaba nolol dooranaya, saasay ku oranaysa. Walahunna calaykum, waxay xaq idinku leeyihiin, risquhunna, biilkooda iyo noloshooda, wa kiswatuna, iyo labiskooda, bilmacruufi, sida meesha aad ku nooshiin ka jirta oo macruuf ka ah weeye. Bay-aadka ayaa kala nolol sarreeya. Hadda bay-aaday ku nooshay waa inay qofta u ekaato wey. Waaye hadday guryo fiican degeen, gabadha bushaa dejin. Dadka waxay siday u nool yihiin gabdhaha lamidka, adika qalbi jab baa ku dhacay tabartaada. Wuxuu nabigu sal alay wasalama: waqad taraktu fiikum, dhexdiina waxaan uga tegey, maa shay, lan tadilu bacdahu, gadaalkiisa aydan dhumayn, in ictasamtu bihi, haddaad qabsataan. Oo shaygaas muxuu yahay? Yaa kitaabullah, kitaabka Ilaahay weeye. Shay baan idinka tegey oo haddaan geeriyoodo shaygaas aan idinku dhaafay, haddaad ku dhegtaan oo qabsataan. Ictisaamka waxa weeye inaad dhab siisaan oo isku dhegtaan shayga. Haddaad ku dhegtaanna weligiin dhumi maysaan wey. Waa kitaabka Ilaahay wey. Wa antum tasaluuna canii, waa laykiin weydiin doonaa. Waxaa la odhan doonaa nebigaani diintiin ba idin soo gaarsiiyey. Wa antum idinka ummadayda hadda de maalintaa boqol iyo intaasay ahaayeen, boqol iyo intaasoo kun bay ahaayeen, afar iyo 114, 124 qaar baa gaarsiinay. Wa antum idinka tus'aluuna, waa laydin weydiinaya, canii, aniga. Famaa antum qaa'iluuna, maxaad ku jawaabi doontaan? Rasuulka Ilahay diintii ma idin soo gaarsiiy, waxbaa la idin odhan doonaa, maxaad ku jawaabi doontaan? Waayahay, maxay markay yidhahdeen saxaabadii? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nashhadu, waxaan kaaga markhaanti kacaynaa, annaka adigu qad ballaqta, inaad diintii gaarsiisay, waadayta, mas-uuliyaddiina aad gudatay, wanasaxta, ummadiina u nasaxaysay, xaqaaga waa ka soo baxa, saasay yidhahdeen. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku, qaaladana waa tii ficilka ahayd, qaalada ficilka ahayd wey. Faqaala, wuxuu nabigu sameeyey oo ficil ahaan u sameeyey, biisbucihi, fartiisa, asabaabata, farta lagu dhaarto, farta lagu dhaarto sabaabada la waa middaa. Saasuu intuu u taagay uu dadka sidaa ku dhahayay, saasuu u fooranayay, saasuu ku yidhi nabiga sal alay wasalam. Yarfacuhaa, kor buu u qaaday, ila samada, xagga cirka, wayankutuha, wuxuu ku fooranayay, ila naasi, dadka. Allaahuma ashhad, Ilaahu waa ii markhaanti, adiguna markhaanti ka ahow. Ilaahu inaan gaarsiiy, iyagii baaba qiraye, Oo ii markhaanti, adiguna Ilahu markhaanti ka ah, Ilahayna waa markhaanti geli. Allahuma ashhad waaye, allahuma ashhad ثلاث مرات, saddex jeer buu ku celiyay, allahuma ashhad, allahuma ashhad, allahuma ashhad. Uma adana, nabigu waa aadaan buu faray in la adimo. Uma aqaama, haddana waa aqiimay. Hadduu qof kale aqiimaa, rasuulka aqiimay, adimi maha, rasuulku ma adinin buu lahaa. Waa la adimay oo la aqiimay. Fasalla duhru, duhurkii buu tukaday. Laba ragcood baa la tukanaya. Inta la adimo baa laba ragcood la tukanaya oo duhura. Casarkiina waa lagu daraya, horey baa loo soo dhigaya. Markaas casarkii mar kale loo aqiimaya. Aadaanku waa mid keliya salaadaha markii la jimcinayo, hal aadaan, laakiin salaad walba gaarkeeda lagu aqiimaya waay. Uma adana uma aqaama fasalla duhur, duhurkiibu tukaday. Uma aqaama, haddana mar kale u aqiimay. Fasalla alcasr, casrkiibu tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay, wax u dhexeeyana ma uusan tukan. Uma rakiba rasuulullahi sal ly slam, rasuulka hashii buu fuulay, xataa ata almowqifa, meeshuu istaagay ilaa uu ka yimaado. Meeshaan Jabal Carafaat hoosteeda ah, dhagxaanta meeshii taallay, halkaasuu nabigu istaagay. Qaar baa ku oranaya weligood ma ka taagnaa halkaa buurta dhaladaabuu fuulay. Qaar baa culimada yidhi waaba bidco buurta in la fuulo, waaba bidco. Qaar baa culimada yidhi buurta dadka isku korkoreynaya maaragta, nabigu meesha ma fuulin. Dad badan baa u haysta meesha inuu fuulay oo maanta la isku dhibaaya waaye. Xataa ata almowqifa waaye, meeshaasuu marka nabigu sal alay wasalama uma rakiba rasuulullahi xataa ata almowqifa, meeshuu istaagayuu yimi isagoo hashii fuushan. Fajacala wuxuu bilaabay badna, fajacala wuxuu ka yeelay dheh badna naaqata, hasha caloosheeda, alqaswaa, hasha magaceeda qaswaa baa la ohan jiray, ila sakharaati, meesha dhagxaantu taallo weeye oo buurta salkeeda hoos agteeda. Laakiin nabigu xadiis wuxuu ku yidhi: waqaftu haahunaa, halkaanaan istaagay. Mino oo dhanna waa meel la istaago. Mino meel alla meesha ka istaagto waa isku mid. Meesha Musdelifana halkaanaan bariyey. Musdalifa oo dhanna waa Carafa, Carafana sidoo kale, Carafa oo dhanna meesha la wada istaago wey. Minana, Musdelifana waa sidoo kale meesha la istaago wey. Marka meelahaas layskuma kalifo. Minana waa meesha aad baryaysa, iyadoo waa inaad xuduudka meesha ka bixin, magaceeda inaadan ka bixin baa la rabaa waay. Halkaas wajacala wuxuu bilaabay xabla mushaat, wajacala wuxuu ka yeelay xabla mushaati, dadkii soconayay jamacoodii, bayna yaday, hortiisuu ka yeelay. Dadkiiba xagga badankiisa waxay ka mareen xagga qiblada ka xigta, xaggu maray wey. Xataa qaabal waa yahay wastaqbala alqiblata, qibladuna qaabilay, meeshaa maka u jeensaday. Falam yazal, kama uusan suulin, waaqifan, mid taagan inuu yahay, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdii ka dhacday. Intaa waa ducaysanaya, khayr dunya walaakhira. Maalinta Carafa, ducaau yowmu Carafa khayru ducaain ducaau yowm alcarafa. Wax allaale waxa maanta Ilaahay u baahatay inaad weydiiso, maalintaa weydiiso, waxbaa iska reebin. Intaa waa la taagnay, bacda duhur baa la istaagay ilaa qoraxda ka dhacday. Intaa baryaa lagu jira waaya. Falam yazil waaqifan xataa qarabat ilaa qoraxda ka dhacday. Wadahabat isufratu, qoraxda shaaceed gaduudkeediina uu tegey, sufradeed uu tagtay, jaalaheeda uu tegey, qaliilan, wax yar oo xoogaa mugdi mugdi usoo ekaatay. Xataa qaaba alqursu, ilaa qoraxda iftiinkeedii uu wada qarsoomay, cirifkii u dambeeyay wada qarsoomay. Wa ardafa Usaamata, Usaama ayuu fangashay, khalfahu, gadaalkiisa. Usaamata bnu Zayd, ninkuu jeclaa, aabihiina jeclaa, Zayd ibnu Xaaris iyo wiilkiisa. Marka Usaamu ratiga soo fangeliyay subaxdaa. Berri marka la gaaro subaxda dambana Fadl ibn Cabaas buu isagana gadaal fariisinaya. Ninba mar buu ratiga daabadda ku qaaday. Wadafaca rasuulullahi sal rasuulka Ilahi baa ka soo dhaqaaqay Carafa. Walxaal buu soo dhaqay qad shanaqa, ku soo ceejiyey, lilqaswaay, hashi qaswaay, azimaama, hogaanka. Shanaqda waxaa laga wadaa hashu markay caaltaaglaynayso, meel dalcada fuulayso amay soconayso, hogaanka saas ugu soo qabanayay. Inay dheerayso dadka ka hormadhow diidaya nabigu sal slam, inay dheerayso dadka hore uga baxduu diidaya. Hasha hogaanku gadaal ugu soo hayaa. Shanaqa waa kusoo ceejinaya, dib buu usoo jiidaya hogaankeeda waaya. Xataa ina ra'saha, madaxeedu, la yusiibu, wuxuu taabanayay, murika raxlihi, meesha jilibka ku aadan, jilbaha ku aadanoo, maxaan ku rahdaa, kooraha hasha, kooraha lagu fadhiyo oo lagu fuuli jiray, meesha jilbihiisa ku aadan, meeshaas ayuu maaragtay, halkaas ayuu, maxaan ku rahdaa, ayuu hasha taabanayay. Jilbaha ayaan dhihin, waxaan ka wadaa kooraha meesha ku aadan hasha hortiisa ku aadan, isaga hortiisa ku aadan, halkaas buu maaragtay hasha markuu surkeedu saas kula yidhaha usoo jiido, ayay halkaas jeegadeeda ama dawaadeeda ah baa waxay taabanayso koorahay saa u taabanayso, macnaa surkay soo laabayso waaya. Saasuu markay sameeyey nabigu hashu celinayay, inay dheeraysuu diiday. Xataa shanaqa lilqaswaa'i zimaam, xataa ina ra'saha la yusiibu muurika raxli. Wayaquulu biyadihi, gacantiisa wuxuu ku oranayay, alyumna, gacanta midigta ah, ayuha annaas, asakiina, sakiina, dadow tartiibtiina, tartiibtiina. Kulamaa ataa xablan min alxibaali, markasta uu yimaado jabalan min aljibaal, buur ka mida buurahaba waaya, arkhaa laha qaliilan, hasha hogaanka u dabcinaya. Markuu meel buura ay fuulayso dalcada, hashu ma haddii lasoo dhufto dee gadaal bay usoo noqonaysaa, neef jiir ka baxaya. Haddaad haddana hogaanka usoo dhufto culays bay ku tahay.
Marka hogaanku dabcinaya markay dalcad ka baxayso, hogaanku u dabcinaya, hashu u naxariisay nabiga sal alay wasalam. Xataa ataa almusdalifa, ilaa Musdalifa uu ka yimi. Fasallaa, wuu ku tukaday, bihaa, habeenkii Musdalifa la tegey. Hal shay baa halkaa ku daraya. Markii lasii socday, Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay, waxaa Cabdullahi ibn Cumar baa wuxuu soo qaadan jiray biyo samsama. Biyaha samsamka Bukhaari baab buu sameeyey, uu leeyahay biyaha samsamka ma lagu istijoon karaa, najaasa ma la isaga dhiqi karaa? Baab buu sameynaya, uu leeyahay waa la iska dhiqi karaa. Galabtaas rasuulku biyo samsam uu sitay buu meel intuu kula leexday, intuu meel kula leexday, maxaan ku rahdaa, meel laaba intuu kula leexday buu kusoo istijooday. Cabdullahi ibn Cabaas isagoo nabiga ku dayanaya samsamku gacanta kusoo qaadan jiray ilaa galabtii meeshii nabigu ku leexday intuu kula leexdo, kaadi ula leexdo buu kusoo istijoon jiray. Wuxuu rabaa isaga xadiiskiisa Bukhaariga waarta qaybta hore ku yaala, wax kastoo nabiga uu ka arkay inuu sameeyo isku dayi jiray. Waaya, haddaba waxaa dhacday marka xataa tascada, inta hashu ay meeshaa korto, meesha dalcadda ah, xataa ata Musdalifa, intuu ka yimi nabiga sal alay wasalam. Fasallaa biha almaqrib walcishaa, maqribkii cishihii buu tukaday, biaadaanin waaxidin wa iqaamatayn. Maqribkiina iyo cishihii hal mar baa loo adimay, haddana maqribka mar gaara loo aqiimay, haddana cishihii baa mar kale loo aqiimay. Maqribki waa iska saddexdiisa ragcadood, isaga lama gaabiyo. Cishihiina waa laba ragcadood, mid walba gaar baa lagu aqiimaya, aadaankuna waa ka dhexeeya. Waay, walam yusabix baynahumaa shaya, max sunnaa ma tukan habeenkaas. Salaatuleyl nabigu ma tukan. Habeenkii keliya oo la hubo inaa Nabi Maxamed salaatuleyl tukan habeenkaa Musdalifa la baryayo. Berri baa camalkii loo diyaar garo, waa in la isdaata, la iska seexdo wey. Uma dajaca rasuulullahi sal alay slam xataa dalaca alfajr, rasuulkii waa seexday ilaa waagii ka bariyey. Waay, wasalla alfajra, fajarkiibuu tukaday, weliba xilli qalasa ayuu tukaday. Riwaayadan ma sii caddayn, xilli xoogaa himhim uu tukaday. Waxaa la rabaa shaqooyin baa la qabanaya in hore loo sii socdo. Xiina tabayana lahu subxu, markii waagii u caddaaday, waagii markuu muuqday laakiin weli himhim lagu jiro ayuu tukaday, biaadaanin wa iqaama, hal aadaan iyo hal aqiim buu u sameeyey salaadii subax. Uma rakiba alqaswa, hashiisa qaswahayd buu fuulay, xataa ata almashcar alxaraam, meeshaan buurta Qusax la yidhaahdo, mashcarulxaraamka halkaa wey, halkaasuu tegey. Fastaqbala alqiblata, qibladu qaabilay xagga iyo Maka. Fadacaa, markaasuu Ilaahay baryey. Wakabarahu, Ilaahay buu weynay, waa kibaartay. Wahalalahu, waa tawxiidsaday. Wawaxadahu, Ilaahay buu mideeyey, u tawxiidsaday. Falam yazal, kama uusan sin, waaqifan inuu taagan yahay, xataa asfara, intuu caddeeyey, jiddan, aad ay u caddaatay waagii, qoraxda intayn soo bixin. Qurayshti waxay odhan jireen: ashriq thabiiru, buurta meesha ku gudban xagga qoraxda ka soo baxo, thabiir la yidhaahdo, ilaa ay barqad noqoto, qoraxda korkeeda ka soo baxdo, ma ay dhaqaaqi jirin. Rasuulku iyadaan sooba bixin, markii waaga caddaaday laakiin qoraxdiiba soo bixin buu iska dhaqaaqay, iska dhaqaaqay isagoo bidcadooda khilaafay waxay samayn jireen. Fadafaca, waa dhaqaaqay nabigu qabla an tatluca shamsu, intaan qoraxdii soo bixin. Wa ardafa, subaxdaasna wuxuu fangeliyey Alfadl ibn Cabaas, wiil ay ilma adeer yihiin, Alfadl ibn Cabaas la yidhaahdo ayuu fangeliyey, oo meesha shalay Usaama uu dhabarka soo fariisiyey, maanta wuxuu dhabarkiisa fariisiyey Fadl ibn Cabaas. Wa kaana xasana shacri, wiil timo qurux badan le buu ahaa wiilkaasi, abyadan oo cad, wasiiman, haddana qurux badan. Falamaa dafaca rasul, rasuulka ilahi markuu soo dhaqaaqay, marad, waxaa soo madhay, bihi rasuulka, ducunun, haween, yajriina, ordaaya, haween socdo gaadiid iyo saaran. Fadafiqa alfadlu, Fadli baa wuxuu gudagalay, yanduru ilayhina, haweenkii inuu eegaayo. Wiilkaa yara haweenka dadku markay dhalinyaro yihiin dumarkay waa fiiriyaan, dumarkii inuu fiirinayo buu rasuulku arkay. Wiilkii baa wuxuu gudagalay inuu gabdhaha fiiriyo, dumarkaa fiiriyo. Fawadaca rasuululahi sal yadahu calaa wajhi fadli, wejigu gacanta intuu ka saaray dhinacii dumarka maray, dhinaca kale wejigiisa u jeediyey yarkii, waana nin daayar wey. Faxawala alfadlu wajhahu ila shiqi alaakhir yanduru, mase dhinaca kalena dumar kalaa maraya, meeshii wejigiisa u jeediyay haddana kuwo kale isagoo fiirinayo arkay. Waayahay, faxawala rasuulullah yadahu min ashiqi alaakhir, haddana dhinacii kale ayuu ka soo gediyey, calaa wajhi alfadli, yasrifu wajhahu min ashiqi alaakhir yanduru. Mar walbaba dhinaca dumarka uu ka fiiriyo, dhinaca kale wejigiisa u leexinaya, gadaalna waa ka fuushan yahay wey. Waayahay, fidno iyo waxaa qalbigiisa shahwo iyo waxayna gashu diidaya nabiga sal ly slama. Ishu waa wax dhib badan. Xataa ataa badna muxasarin, meeshaa la yidhahdo badna muxasir, waadigaas la yidhaahdo bartankiisa markuu marayay, muxuu sameeyey? Xataa halkaa markuu marayey waadigaa waxaa la yidhahdaa badna muxasir la yidhahdo, waa meeshii asxaabulfiilka ay shimbiruhu ku laayeen baa la yidhahdaa. Allahu cilmu cinda Allah, saasay kutubta qodhaa. Meeshaa maalintii markay kusoo duuleen Abraha iyo raggiisii, ma Yaman kasoo duuleen, waa meeshii ay shimbiruhu ku laayeen, dayran abaabiila ka dhacday. Marka meesha qole lagu halaaga markuu nabigu marayana, nabigu waa dheerayn jiray. Yaa laa tadkhulu masaakin aladiina, markuu maarata diyaaru Thamuud maraya, muxuu dhahay? Ha gelinin nimankan meeshaa, niman baa lagu halaagay, nimankii la halaagay guryahooda ha gelina, haddaad gelaysaan idinkoo gebida roganaya oo hagoogan oo murugaysan dhaafa wey. Meesha cadaabba Ilahay baa ka dhacay. Waayo, xataa ataa badna muxasirin, waadiga muxasir dhexdiisa markuu marayay, faxaraka qaliilan, xoogaabuu aad socodka u dheereeyey, waa degdegay wey. Uma salaka, wuxuu qaaday adariiqa alwustaa, dariiqa dhexe, alatii taasu takhruju ku baxda cala aljamrati alkubraa, jamrada weyn. Saddex buurood baa meesha hadda waa la nadaamiyeyoo.
Maalinta tobanaadka ah jamratulcaqaba keliya la tuurtaa. Jamratulcaqaba ama jamratulkubra ama jamratu shajara intaba waa la yidhahdaa. Jamratulcaqaba waa la yidhahdaa mida jiirta ku taalla. Jamratulkubra waa la yidhahdaa saddex buurood baa ugu weyneyd. Jamratul shajara waa geed baa ku agoolaa, xagga Makayna u xigtaa. Labada kale darbaal baa la saara maalinta tobanaadka, dowladdu ka shaqaysaayo, dadku kuwa hambaasi maaya, waaba xiran tahay meeshii. Taa keliya la tuurtaa maalinta tobanaadka. Saddex camal baa meesha laga qabtaa: iyada in la tuurto, haddaa hadi wada in la gowraco, timaha in la xiirto. Saas weye. Marka nabigu sal alay wasalama saasuu sameeyey. Taasuu marka halkaasuu kaga baxay, jamratulkubra ayuu ku baxay. Xataa ataa intuu ka yimi aljamrata, buurtii, alati taasoo cinda shajara, geedka agtiisa ku taalay. Geedka hadda miyuu jira? Maya. Faramaaha wuu tuuray bisabci xasayaati, toddoba quruurux buu ku tuuray. Yukabiru, isagoo kibaranaya, maca kulli xasaatin, xabad kasta quruurxo, minhaa ka mid ah, mithla xasal waayahay mithli xasil khadfi, dhagax yaryaroo kan farganka kalaa yar yara ama cadaskii laalekeda adu wax yar, xabad masagadan oo ka waaweyn tahay xabadaha galleyda oo kale iyo ama wax xoogaa ka weyn, wax saasoo kalaa wey. Waxaa la diidaya dhagax waaweyn inta lasoo qaato, qaar kab la dhacayaan arkay, qaar qamuunyoonay arkay markay ku tuuray. Waxaasoo dhan ba looma baahna. Dhagaxa yararka wuxuu waa cibaado. Dhagaxa yararka baa lasoo qaadanaya. Hadda dowladdaaba diyaarisay, weliba Musdalifa laga soo qaataaye, dowladdaaba diyaarisay, meel bay iska yaalin, adaa iska soo qaadanaya. Tiradaa maalinta u baahantaa soo qaadanaysa, dhib male. Maalintaa toddoba xaba keliya lagaa rabo. Haddaad sii qaadatay xoogaa ka badan, haddii mid kaa dhaco iyo hadhow kaa kala daataan iyo waad yeeli kartaa, laakiin toddoba keliya ku tuuraysaa meesha, mid walbana kibaaranaysa, toddoba dhagax ba ku tuuraysa. Waaya, maxaa dhacay marka toddobadaas dhagax? Yukabiru maca kulli xasaati minha mithla xasil qadfi khadfi. Khadafkuna waa farganka, fargankay laa la egyihiin dhagxaantaas. Dhagax waaweyn lama rabo. Laa taqlu fii diinikum, xadiidku nabigu ma dhihin diintiina ha ku xadgudbinin, quluga iska ilaaliya iyo maaragtay waa qulwi. Haddaad dhagax weyn soo qaatay qulwi bay noqonaysa. Waxaa Nabi Maxamed sal baa samaynaysa. Ramaa waa tuuray min badni alwaadi, meesha laga tuuray jamratulcaqabana waa inay dhinaca waadiga xaggiisa waa inaad kasoo jeesatid. Waa lagu tusaya haddaad aqoon ulahay dhinaca meesha dalcadda ku taal xaggaasaa kasoo jeenaysaa. Ibnu Mascuud baa oran jiray: waladii nuzila calayhi suurat albaqara ayaa halkaa kasoo tuurtay, axadkii suurat albaqara lagu soo dejiyey meeshaanu kasoo tuurtay baa oran jiray Ibnu Mascuud. Waay, uma sarafa ila almanxari, wuxuu nabigu u gadoomay meeshii xoolaha geela lagu qalaayey. Manxarka naxriga waa geela. Fanaxara 63 badana biyadihi, 63 halaad buu gacantiisa ku gowracay. Maxaad u malaynaysaa nabiga quwaddiisa? Ilaahay baa quwaddaas iyo caafimaadkaas. 63 halaad gowracood wax dhib yar maaha, iyadoo jeeniga midigtaa ka xiran oo sida hal la ragaadinaya adinka midig bay jeeniga midig baan dhahay. Warkeebaa xiran? Ma bidixdaa la xiraa mise midigta? Sawaaf aad u dhahay, saddex bay ku taagantahay. Kan midigtaa la xiraa, ka bidixdaa la xiraa, kan midigta ku taagantahay. Saddex bay ku taagan tahay. Qofka midigtu ka istaagayaa dhinaca jeeniga, waa inuu jeeniga midigta ah ay ku taagan tahay waa inaad ka istaagtay markaa gowracaysa. Markaa kan bidix baa haaneedkaa la xiraya. Af Soomaaligeena markii geela loo tago kan midig baa la xiray. Waxaan ka wadaa haaneedka, waxaan ka wadaa kan bidixdaa la xiraya. Saddex iyadoo ku taagan baa halkaa xirbadii laga gelinaya, xagga kale u dhacaysa. Marka dhinaca lugta xiran bay u dhacaysa. Geela saasaa loo gowrgowracaya. Waayahay, 63 buu nabigu gowracay. 30 iyo meeqaa haray? Toddoba. Boqolkii halaad 37 haray. Cali buu u dhiibay, Cali baa gowracay, 37diina gowracay. Waayahay, fanaxara 63 biyadihi, uma acdaa Caliyan, Cali buu u dhiibay xirbadii ama wixii lagu gowracayay. Fanaxara waa gowracay maa qabara, intii baaqiga ahayd. Qabara bimacnaa baqiya wey, intii harsanayd buu gowracay, 37dii kale. Wa ashrakahu fii hadyihi, nabigu Cali wuu ka qayb gashay hadyigii, qayb buu kala dhigay maadaama geelana uu keenay, hadiga waa igula jirtaa buu yidhi. Uma amara, wuxuu amray min kulli badanatin, boqolka halaad mid kastoo ka mid ah, bibadcatin, hilib in laga soo gooyo, hilib ka mid ah. Boqolkii halaad baa midba hilib yar laga soo jaraya. Fa jucilad waxaa la yeelay fii qidrin, dheri baa laysugu geeyey. Boqolkii halaad mid kasta hilib ka mid ah ayaa dheri laysugu geeyey. Fa dubikhad, waa la kariyey. Fa akala min laxmihaa, hilibkeediibuu wax ka cunay. Wa shariba min maraqiha, maraqeediina waa cabay rasuulku. Uma rakiba rasuulka hashiisiibuu fuulay. Ilaa hadda maxaa u haray? Timaha xeerashahoodii waaye. Fa afaada ila albeyti, beytkii u shumay, xaggaa iyo maku aaday. Waxaa weye dhagaxiina waa tuurtay, geelina waa qalay, timuhuusan sheegin. Raxima allaahu almuxalliqiin. Markay arkay raggii xiiranaya bay ragna gaabsadeen, ragna xiirteen. Markaasuu yidhi ilaah, xadiiska Muslim baa isla soo saaray, Ilaahay u naxariisa kuwa maanta timaha xiirtay. Markaas yaa rasuulallahi walmuqasiriin, kuwa gaabsadana u ducee. Raxima allaahu almuxalliqiin, kuwa xiirtay Allah u naxariisto. Rasuulka Ilaah kuwa gaabsadana saddexaad buu ku ceshay, wuxuu yidhi raxima allaahu almuxalliqiin, kuwa gaabsada Allah u naxariisto. Mar afraadka iyo rasuulka Ilaahay kuwa xiirtay Allah, waxaan ka wadaa kuwa xiirtay Allah u naxariisto. Rasuulka kuwa gaabsadana mar afraadka wuxuu ku yidhi walmuqasiriina, iyagana Allah u naxariisto. Saddex jeer buu qolada xiiratay. Meesha waxaa laga qaadanaya cala raajix in la xiirto maalintaa, in la xiirto. Dad baa xaragada iska jeclo, xiirashada diidayaho iska gaabsaday. Gaabsi waa la ogolaya, lakin waxaa ka fadli badan inaa xiiratay maalintaas. Gaabsashadu waa inay cimrada ahaato wey. Waaya, uma rakiba rasuul fa afaada ila albeyti, beytkii buu ku shumay.
Fasallaa bimakata duhra, Maka ayuu duhurka ku tukaday. Riwaayadaha waxay odhanayaan intuu soo laabtay Mina ku tukaday. Saa maba la samayn karabe. Qof geel qalay, qof intuu dhagaxa tuurtay buurta oo geel qalay oo tima gaabsaday oo hilib cunay, inuu Maka tago oo dawaaf sameeyo oo sac oo sameeyo sacyigii sameeyo, haddana intuu soo rogmado marka inuu ka soo gaaro Mina aad bay u adagta. Waa wax kale wey. Kacbada iska cidlaa waa gaar, aan cidiba joogin, iska cidlaa ay tahay waa gaar, laakiin camalka kacbadaba iska culusba. Marka sidaa daraaddeed nabiga hadda riwaayadan waxaa leeyahay Jaabirna waa dadkii nabiga ugu dhadhawaabu ahaa maalintii aabihii lagu diray dagaalkii Uxud. Intii ka dambeysay rasuulka waa dhinaca joogay weye, wixii isla soo maray waad ogtihiin. Waaya, rasuulka aad buu u dhoweyn jiray, qalbigiisu ilaalin jiray, maadaama aabihii halkaa ku shahiiday. 9 gabdhood baa la dhashay iyo halkaa wiil buu ahaa. Waaya, Jaabir waxa weeye qisas badan buu leeyahay. Markii rasuulku wuxuu hilibkiina waa cunay, marna cunay, hashii buu fulay, beytku aaday, fasalla duhr bimakata duhra, duhurkii wuxuu ku tukaday Maka. Faataa wuxuu u yimi markuu salaadii halkaa duhurka ku tukaday, dawaafkii uu dhammaystay. Dawaafka horey baan usoo baranay. Dawaafkii markuu dhammaystay oo sunnadii ku tukaday maqaam Ibraahim, wixii uu samaystay wixiisoo dhan, wuxuu yimi biyihii Zamzamkaa uu yimi meeshoodii oo aan hore leyna kusoo sheegin. Faataa bin Cabdilmudalib, reer Cabdilmudalib buu u yimi. Cabaas baa waagi hore shushubi jiray biyaha Zamzamka. Waaga Carabtu ay ma'aatirta qaybsatay, reer Cabdilmudalib waxay lahaayeen, Bin Haashim baa lahaa, reer Cabdilmudalib waxay lahaayeen, marka Cabaas baa uga mas-uul ahaa inay Kacbada biyaha Zamzamka dadka waraabiyaan. Waay, iyagii baa marka dadka yasquuna cala Zamzam, Zamzamkii bay dadka waraabinayaan. Faqaala wuxuu yidhi: inzicuu, wadaanta soo dhufta oo biyaha Zamzamka dadka waraabiya. Bani Cabdilmudalib, yaa bani Cabdilmudalib, reer Bani Cabdilmudalibow, falowlaa an yaqlibakum annaasu calaa siqaayatikum lanazactu macakum. Falowlaa lama le haddii lala yahay, xarfu imtinaac imtinaac wey. Falowlaa lama le haddii lala yahay an yaqlibakum annaasu, dadku inay idinka xoog bataan, calaa siqaayatikum, siqaayadiina ay nasiibka u yeelateen, inay dadku idinka xoog bataan. Markii rasuulkii baa soo jeeday, nin walba annaga waa inaan jeeda buu oranaya. Hadduu rasuulku jeedo waa lagu wada dayanaya, hadha waa la isku qabsanay, dagaal baa ka dhacay. Laakiin nabiga u daayey, kama taabano. Marka haddaanan ka baqayn dadku inay idinka qaalib noqdaan, wadaanta mar baan soo dhufan lahaa bn rasuulkii. Yaa falowlaa an yaqlibakum annaasu calaa siqaayatikum, waraabintaas Zamzamka dadka waraabinaysa haddaanan ka baqin dadku inay idinka awood bataan oo rasuulkii baa sameeye la yidhaahdo, lanazactu macakum, waa idinla soo dhufan lahaa, wadaanta waa soo bixin lahaa. Fanaawaluhu, wadaan bay u dhiibeen, dalwan, dalow bay u dhiibeen. Fa shariba minhu, nabigu waa ka cabay, nabigu waa ka cabay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wadaantaasuu ka cabay nabiga sal alay wasalam. Waaya, halkaas ma uu soo gaabiyey maadaama sacyigii hore inuu kusoo sheegay Jaabir. Xadiiskii Jaabir bin Cabdillah intaasu ku dhan yahay, laakiin masalada ku saabsan xajka iyada oo min darafihi nusuus badan iyo aan xadiiskan kaliya ahayn. Xadiiskan waa xadiis aad u diyaarsan oo cajiib ah oo qofka si fiican u akhrista xajkii mucdamkiisa wuu fahmay. Wixii kaloo nusuus ay faahfaahinayso o dhanna insha Allahu tacaala berri baynu sii wadan doonaa. Marka intaasaan ku daynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.